Waxaa la dhahaa Mukhtaar Ibraahim Maxamed.
Haye, Mukhtaar. Mukhtaar, waxaad rigli u tihiin inaad calanka dejisaan, subaxina saartaan.
Aad iyo Aad iyo aad.
Haye, shaqadaa bal iiga sheekee.
Waxaa uu calanku u taagan yahay sida oo loogu talagalay Soomaalinimada uu ka turjumaa. Qofta Soomaalida way jiifataa, wayna soo kacdaa. Calanku saas darteed waana hurdaa, wuuna soo kacaa.
Waaya, marka habeen walba waa in la sameeyaa, maalin walba?
Subaxdina waa la sameynaa aroortii, maqribtiina waa la sameynaa.
Haye, maqribka goormaa la sameynaa?
Waxaa la sameynaa 12-ka oo 10 dhiman.
Sababtu maxay tahay?
Sababta waxaa waaye Soomaalida markaas waa jiifa, isku diyaargaroobaysaa. Asigana waa la seexinayaa, waa la soo toosinayaa.
Marka aadaanka salaada maqribka ka hor aa la dejinaya?
Intaa maqribka la gaarin la dejinayaa. Salaad subax intaa markii laga baxana waa la saaraya.
Labadaas waqtiyaa lagu lagu aadiyaa.
Labadaas waqtiyaa lagu programiyey ilaa waqtigii soo jireenkahay. Wuxuu ka turjumayaa Soomaalinimadeenna, annagana waxaan u taaganaa astaanta calanka.
Waaye, waa baahsan tahay. Xilliga la saarayo iyo xilliga la dejinayo, labada waqtiba mar walba waa inaa askartan rigli ahaata miya?
Ha, inay joogto noqotaa waay. Si mataqaanaa ay shaqada ay u qabataa. Waa hadda dadku waa badan yahay. Qaar qoryay wataan, qaar haddii mataqaanaa calankay dejinayaan, qaar mataqaanaa turbeysta. Hadda ninkan oo kaleetood waa mataqaanaa astaanta waa macnaha waa waxay leedahay Turbo loo sameeyay leedahay oo loogu talagalay.
Turbo la garaaco.
Markuu sameeyo, marka saddex maray leedahay, xarigay leedahay, dirire markuu sameeyahu hal maraa lasoo jiida, asigana waa bedelaha, neefta u qaadanaya, waa haddana lakiyaha waa lasoo jiidaa, neefta u qaadanaya. Saddex maraa marka lagu dejiya calankan.
Aad iyo aad,
Saddexdaas mar marka lagu dejiyo waa la jalaadaya, xerigaa la iska laabaa, sida haddii mataqaanaa dhabtaa la saaraya, waa lagu gaardinayaa, sida haddii mataqaanaa layskama socon karo sida caadiga. Waa lagu gaardinaya, waa la tegayaa. Qore oo istoorada oo hubka uu yaalo la dhigaa, waa mataqaanaa si gaaraa loo ilaalishaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Arrin xiise la waay.
Si
Arrin xiise la waay. Waxaa kaloo xiise la waxay tahay waa markii ugu horreysay oo Villa Soomaaliya muddo dheer kadib ay guud ahaan ammaankeeda sugaan ciidamo Soomaaliyeed. Taasaa haddana ku cusubay Soomaaliya.
Aad iyo aad iyo aad. Waa la wareegnay ammaankana, waa la wareegnay brotocoolkii iyo nidaamkii o dhan annagaa la wareegnay. Waxaan jecelnaha oo ku rajo weynahay inaan meeshaan inta kasii badan lasii wareegi doono, insha Allah.
Haye, magacaaga ii sheeg.